Wacana wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmada naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono maalinta cuntada adduunka oo laga xusay magaalada Hargeysa, taasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha. 16-ka Oktoobar ayaa ay ku beegan tahay maalinta cuntada adduunka. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha deegaanka, horumarinta biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, iskaashatooyinka kala duwan ee beeralayda Somaliland iyo weliba hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan gaarka ah ayaynu ku eegi doonaa munaasabadaasi ballaadhan ee lagu xusaayay maalinta cuntada adduunka oo ku beegan 16-ka Oktoobar oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ee daawasho wanaagsan.
Ujeedada guud iyo dulucda gaar ahaaneed ee munaasabadeedu daaran tahay ee dabaaldega xuska maalinta xusitaanka gaarka mudan ee 16-ka Oktoobar iyo khudbadaha kala duwan iyo halka innaga laftarkeenu aynu ka joogno munaasabadaasi ayaynu gudageli doonaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, dhammaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha, dhammaan hay-adaha kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadan 16-ka Oktoobar oo ah maalinta cuntada adduunka, hay-adahaasoo u qaybsamo kuwa maxalliya iyo kuwa wadaniyaba. Waxaan kaloo halkan maanta jooga beeralaydii, ha noqdaan iskaashatooyin, ha noqdaan private sector, qoladii gaarka beeralayda u ahayd. Dhammaantiinba waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladdan caalamiga ah ee ka dhacda dunida bil walba Oktoobar 16-keeda, taasoo loogu talagalay inay noqoto maalinta cuntada adduunka. Maanta oo kale muddo laga joogo, sidii uu xidhiiryaha u sheegay, laga bilaabo 1945kii ayay ahayd markii ugu horreysay la aqoonsaday maalintaa, laakiin wuxuu golaha Qaramada Midoobay uu ansixiyey sanadka mar December 5-teedii sanadka markuu ahaa 1980kii, oo iminka laga joogo 38 sannadood. Sanad walba munaasabadan abaabulkeeda waxaa iska kaashada wasaaradda horumarinta beeraha iyo dhammaan bahda beeraha qayb kastoo ay yihiinba, iyadoo ulajeedadeeduna ay tahay sidii loo wacyigelin lahaa, wax soo saarkana sare loogu qaadi lahaa. Sidaad arkaysaan, sanadan 2018 ama 2018kii waxqabadka wasaaradda beeraha dee wax la sheeg sheegaa maahe, de waxaad ka arki karaysaan mashaariicda ay wasaaradda horumarinta beeraha ay fulisay, oo ah sanadkii ugu horreysay ay dowladda Somaliland oo aan la kaashanayn cid kale ay bixiso saddex mashaariic oo aanu ku qiyaasnay inuu yahay 2350 hektar oo lagu beeray dalagyada kala duwan. Waxaan aaminsanahay innagoo isku duuban, hadday noqon lahayd bahda beeraha, hadday noqon lahayd ummadda Somaliland oo dhan, bahda saxaafadda, inaynu horumarka halkaa kasii wadi karayno, aanu gaari karayno hiigsiga 2030-ka ee iminka halkan ku qoran, iyadoo la gaarin inaynu gaari karayno isku filaasho xagga cuntada hadduu Alla yahay.
Waxaan ka socdaa marka hore gobolka Togdheer, magaalada Burco, Burco Modern Farm. Waa beerta uu ka baxay strawberryga iyo bilingaalka iyo khayaarku. Anigoo ku hadlaya magaca beeraleyda guud ahaan waddanka Somaliland, waxaan u mahadnaqaynaa horta wasiirka wasaaradda beeraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta dowladdana ay maanta doonayso inay ku nuxnuxsato sidii wax soo saar loo gaari lahaa. Isku filaansho gaari mayno weli markaynu reality-ga doonayno, laakiin waxaynu bilaabaynaa waddadii horumarka beeraha aynu bilaabaynaa. Waddada horumarka beeruhuna iminka waxaa laga dhawaajiyay xagga dowladda iyo hay-adaha. Waxaan jeclaan lahay oo ay doonaysaa beeralaydu inay idiin noqoto, dowladda u noqoto, wasiirka u noqoto baalashuu ku duuli lahaa. Dadku way soo jeedaan, waxay doonayaan wax soo saar bay doonayaan, wax soo saar bay diyaar u yihiin. Wax soo saarka aanu diyaarka u nahayna waxaanu doonaynaa si reality ah oo maaragtay ay ku jirto, aanay ku jirin wacyigelin oo qori, laakiin ay ku jirto practically. Wasiirka waxaa Axmed Muumin Saad lagu ammaanayaa maanta horta markii ugu horreysay in ay la sameeyey, maxaa la yidhahdaa, qodaalkii oo practical ah oo loo dhaqaaqay oo la bixiyey lacagtii oo la siiyey, la yidhi mashaariic haraa loo marinaya. Mudane wasiir, iminka waxaa halkan isugu yimi beeraleydii Somaliland baa isugu timi. Waxaanu isdhaafsanay aaraa baanu isdhaafsanay. Strawberryga aan beeray bay inantu tiri, warsaad u beertay, xagu ka yimi? Aniguna liintii ugu badnayd baan ku hayaa.
Hadda wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer guuraaga ayaa mikrofoonka kusoo dhaweyn doonaa Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Wasiirada, agaasimayaasha guud, in allaaliya inta marti sharafee maanta halkan isugu timi, hay-adaha caalamiga iyo maxalligaba, bahda miidiyada, intaba waan wada salaamayaa. Waxaan salaan gaara u dirayaa oo qaaliya beeralayda maanta halkan isugu timi ee maanta soo bandhigtay ee gobol walba ka yimi Ee soo bandhigtay waxqabadkoodii iyo waxsoosaarkoodiina aad baan ugu mahadcelinaya, waanay salaamayiin runtii. Anigu markaad eegto hadda wasiirka beeraha waxaan ku lahaa aniga meel dheer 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 bay beeru igaga yaalaan, meelaanan cidnaba kaga olin ayay runtii beeru igaga yaalaan. Yaa garanaya oo ma farta ha taago qofka? Horta majarafad waynu isla garanayna, madaraxna waynu isla garanayna, carabi yaa garanaya? Carabi marka la yaa carabi ii dhiib, yaa garanaya? Qof keligii ma garanaya carabi? Haye, carabidu waa tee? Siday u egtahay carabidu? Af Soomaaligan dambaanu kuma aqaani. Waa tii aan biyaha ku duduwi jiray. Biyaha marka aan duduwaayo waa ti waa yaambaa la yidhaha. Imanka af Soomaaliga yaambo weeye, laakiin anu carabi baan ku koray iyadoo la yidhahdo biyaha ku duduwo. Waxaan idiin sheegayaa, yaa yaqaana naarkuulka? Naarkuul yaa yaqaana? Qof naarkuul yaqaanaa ma jira? Bahji ma la yaqaanaa? Bahji, bahjina ma taqaana? Toray yaa yaqaanaa? Torayga. Haddaba beeraley waa kuwa bahji iyo toray iyo naarkuul. Haddaan idin soo gurin oon idin suuqa geynin oon la boobin, hadda aan la boobin markaad sidaa usoo dhigto, horta beeralaydu kuwaasay ahaayeen. Beeralaydu waxay ahaayeen kuwii iyagu cagafna aan loo geyn jirin, lacag aan loogu dari jirin, cidina la haramayn jirin, cidina duduwi jiranana, cidiba nin walba iyo gabadh walba iyadu isxiqaamaysay ba ahaayeen. Maantana wasiirka beeruhu wuxuu idinla dul taagan yahay cagaftii, wuxuu idinla dul taagan yahay siidhkii, wuxuu idinla dul taagan yahay biyihii. Balli ha loo qodo, ceel ha loo qodo, kan ha la sameeyo. Weli ceel cid loo qoday garanaayo. Shan ceel baa beerta ku yaalla, cidiba nooma qodin, annagaa qodanay. Haddaba beeralayda maanta way nasiib badan yihiin, aad iyo aad iyo aad bay nasiib badan yihiin. Wax soo saarkan waqtigaa soo saaraynay Ilaahay baa ogaa. Cadan baa liinta loo diri jiray, bidingaalka Cadan baa loo diri jiray, naarkuulka Cadan baa loo diri jiray. Waxa aad arkaysa Cadan baa inaga iibsan jirtay. Iska daa markii dalku ka dhargay, Cadan baa inoo ahayd meel. Haddaba maanta waxaan leeyahay, mar haddii dowladda Somaliland idinla barbaar taagan tahay ilaa siidhkii, bal iska daayo ilaa siidhkii haddii laynala barbar taagan yahay, de inaynu wax soo saarra miyaanay ahayn? Inaynu garab gallo wasaaradda beeraha miyaanay ahayn? Inta yara roobkaa, hadduu roob wanaagsan inoo doo sida sanadkan, de waxaasoo midhan baa inoo ba'ay. Haddii roobku xataa kugu yarayo, waad la dadaalaysaa. Waxa weeyaan Itoobiya wax walba inooga yimaadaan. Maantana waynu arkaysaa waxa miisaska inoo saaran, waynu arkaynaa maanta dalagga inoo soo go'ay. Waryaan mar damba markab Jiina ka yimaado basal sida, ama Yemen dooni ka timaada, ama Itoobiya gaari ordayo qaadka la baratamaya ayuu ka imanay. War inaynu inagu waxaynu soo tog dheere, Tog Dheer maanta waxay soo saartay. Halkaa waxaan ku arkayaa maanta waxyaabo la yaab leh. Strawberry baan Tog Dheer soo saartay, waa ka waran ya waa gobolkii xoola la yidhaahaa ayaa maanta strawberry soo saaray. War adeer, naarkuulkiyo toraygiina waan idin barayaa sida loo beero. Dudugana qof igaga wanaagsani ma jiro, xidxidka bas kabsarada cid igaga fiicani ma jirto. Ma fahmi? 300 oo geed oo salara ayaan keligay maydhi jiray. Markaan maydhana saasaan isugu daawan jiray, isagoo qurux badan oo maydhis kale u baahan baa suuqa keeni jiray, isagoo daboolan oo xidhan oo maro qurux badan ku xidhan tahay. Saasaan iskuulkana tegi jiray, suuqana waan ka iibin jiray. Anaa anoo secondary ama ku jira iibin jiray, iibin jiro, suuqana fadhiisan jiray. Aynu haddaba wada kabaha gashano. Aad iyo aad baan maanta idiin soo dhaweynaa. Waa maalin farxad leh. 2030-ka waynu ka horeynaynaa, meel wacan baynu gaaraynaa haddaynu orodkaa ku jiro, si wacan baynu isu kafaynayna. Annagana cimilada ayuu baanu idinla socodsiinaynaa. Dhirtana inoo ilaaliya, dhuxushana iska daayo, waxay shidataan wax ilaaliyo wixii kale ee aynu dhirta ku beeranayno. De aad baan idinku mahadcelinaya.
Waxaan runtii u mahad celinayaa cid kasta oo kala shaqaysay Wasaaradda Horumarinta Beeraha maanta inaynu munaasabaddan qabanno, iyo cid kastaoo ka gacan siisa Habsami u socodka howlaha ay qaranka u hayso wasaaradda beeruhu. Beeruhu waa waxyaabaha ugu badan ee aynu qaran ahaan ku jihaysannahay iminka. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina xoogga ay saarayso inaynu dhiirigelinno oo aynu kor u qaadno wax soo saarka waddanka. Waxaynu halkan ku wada joognay wasaarado inta badan iskugu badan wada shaqayntoodu. Waxaa madasha fadhiya wasiirkii biyaha oo aanay la'aantii beeribaxayn. Waxaa madasha fadhiday wasiirkii deegaankiiyo horumarinta reer miyiga oo deegaankiiya. Marka intooda la isku geeyo, wasiirka qorshaynta kama maarmayaan, waxa ay hayaan buu qorsheeyaa. Markaa runtii waan bogaadinayaa saaxiibkii Axmed Muumin Seed. Marka la eegayo qorshaha horumarinta qaranka, waxaynu leenahay hiigsi fog oo ku salaysan 2030-ka xalka Somaliland ay gaadhayso iyo waxa inooga qorshaysan sidii aynu u gaadhi lahayn amaba uga midhodhalin lahayn hiigsiga fog ee 2030-ka la yidhahda National Vision 2030. Waxaynu samaysanay qorshe horumarineed oo ku astaysan 5 sannadood. Qorshaha horumarinta ee shanta sannadood iminka qaybtiisii labaad baynu maraynaa. Marka qorshaha horumarinta qaranka runtii marka la eegaya dhanka wax soo saarka, waxa uu ugu jira xagga beerahoo kale inaynu kordhinno oo aynu kor u qaadno beeraha 20% beer higtar, yacnii higtarka beerta. Waxa qorshaha horumarinta qaranka inoogu jira inaynu shantaas sannadood halkii higtar ee dhulka wax soo saarka ee beeralayda inaynu 20% kordhinno. Sidoo kalena inaynu kor u qaadno oo aynu siyaadinno dhulka wax soo saarka amaba dhulka beeraha ee aynu wax ka beerayno, si aynu u kobcinno wax soo saarka dalka, inaynu 30% kordhinno dhulka aynu wax ku beeranayno. Runtii iyaduna qorshaha horumarinta qaranka inoogu jirtaa in dadka beeralayda iyo dadka wax soo saarka ka shaqeeya ay u korodho ilaha dakhligooga 20% uu u kobcuu kor u kaco dadka beeralayda shantaas sannadood aynu ku guda jirno. Maxaa yeelay walaalayaal, haddii aynaan dhiiri gelinin dadka beeralayda ee wax soo saaraya oo aynaan waxay soo saaraan ka iibsanin, ma suurtogelaysa in wax la soo saaro. Marka runtii waxay ka turjumaysay riwaayaddii qoladii fanaaniintu halkan inagula wadaagaysay inaynu dad ahaan iyo dal ahaan priority-ga siino wax soo saarka dalkeena.
Waxaan u malaynayaa dhowr arrimood baad ii taqaaniin, laakiin maanta waxaan ku darayaa inaan qudhaydu beeraha wax ka aqaan. Waxaan ka soo baxay dugsiga sare oo beeraha. Beeruhu maanta aynu joognaa ama xafladdani ku saabsan tahay maalinta adduunka oo ku beegan 16-ka Oktoobar. Macnaha loo dhigaa wax kale maaha. Xigmadda ugu weyn ee ku jirta waxa weeye in qofka bini'aadankii uu si sharfan u noolaado oo uu wax la soo baxo oo uu waxaa ku noolaado si uu u noqdo qof qiyam iyo sharaf iyo karaamo iyo caafimaad ahaanba u nool. Humanku ama bini'aadanku wuxuu u nool yahay, waxa ugu mudan ee uu ku nool yahay waxa weeye waa cuntada. Cuntadu noocyo badan bay leedahay. Geed kasta oo la beeraaba qayb jidhka ka mida ayuu u mudan yahay. Vitamin E baa jira, vitamin B baa jira, potassium baa jira, magnesium baa, zinc baa jira. Dee haddaan damco hadda geed kasta oo khudradii inta laga helo inaan tiriyo, waxa weeye dee waa waqti bay qaadanaysaa. Dhir ironta laga helaa jirta oo dumarku iyo carruuraha waa qaabqaab. Waxaa habboon dadkeenna in la baro beeraha iyo xoolaha iyo digaagga sida laysugu maamulo, oo ah family substantial farming wax la yidhahdo, oo ah in digaaggii laba sac, hal, shan riyo ah, galley, digir laysku dhex gelin karo. Waxaa jira wax la yidhahdo leguminous crop.
Crop rotationku sida uu ku yimaado, waxaa ninku ku soo celcelinayaa hadhuudh iyo galley. Hadhuudh iyo gallaygu waxay dhulka ka saaraan NPK wax la yidhahdo, nitrogen, phosphate iyo calcium, waana elements ugu mudan ee dhirtu u baahan tahay. Macro elements iyo micro elements baa la yidhahdaa. Toddobaa ku xiga uu geedku u baahan yahay. Waxaa jira dhig la yidhahdo leguminous crop. Leguminous cropkaasi waxay NPK ka soo jiidaan hawada, waxayna geliyaan dhulka. Sababta dadku u isticmaalaan crop rotationska waa sida. Crop rotationskaasi wuxuu keenaa waa dhirta haddaan ka tilmaamo la yidhaahdo hoosta ka baxda ayaa u badan, lawska, carrotka, sugar beetka ayaa dhirta had iyo jeer calaamadda aad ku arkaysaan wuxuu noqon doonaa geedka marka aad fujiso haddaad xididadiisa ku aragto dots cascas, dots cascas, geedkaasi macnihiisu waxa weeye wuxuu hawada ka soo jiidaa macdantaasoo dhulku geliya. Waana inaad fahanto inuu geed muhiima kuu yahay oo crop rotationska wax weyn ka qabanayo. Way habboon tahay in dadka la baro oo dadku aqoonta loo gudbiyo oo bil'aadanku wax baraan. Oo wasiirka waxaan kula talinayaa, saaxiibkay hawl badan buu qabtay, wax badan oo la taaban karuu qabtay, wax badan buu ku soo kordhiyey, wuu hoggaamiyey beeraha 27kii sannadood ee aynu xorta ahayn. Waxa weeye waa wasiir ku soo kordhiyey hab cusub iyo hab maamuus cusub oo ay wasaaradda beeruhu u dhaqaaqdo. Waxaana leeyahay aqoonna ku waxaan wasiir ku soo kordhin lahaa in laba nin ama saddex nin oo aqoon-yahana ah ay wareegaan oo ay dadka baraan sida dhirta iyo qaabka laysugu qabto in qofku uu u noolaado. Oo suppose beeraha marna waxaa loogu talagalaa in ay family uu ku noolaado, marna waxaa loogu talagalaa cash crop inay noqdaan oo suuqa la geeyo, marna waxaa loogu talagalaa inay cereal waaweyn intay noqdaan ay noqdaan waxa dal iyo dadkuba ka faa'iidaysto. Mar waxaa loogu talagelayaa qofkii beerihii inay noqdaan kuwa sustainable oo familigu ku noolaan karo. Suppose gallayda iyo digirta waa la isku dhex beeri karaa. Gallayda iyo digirta iyo sinsinta iyo tamaandhada waa la isku dhex beeri karaa. Meeshii labada geed oo gallaydaa saddex saddex eedan ee la isu jirsiinayay ayuunbaa in yar la kala fogaynayaa. Gallaydiibaa waxaa lagu darayaa digirta. Digirtu wakti badan bay dhashaa. Reerku digirtii buu soo goosanayaa, xabaddii digaagga ahayd buu qalanayaa, sicii buu maalayaa. They are well off. Marka waxa weeye waa reer qaba. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadle runtii ina soo waafajiyey maanta inaan isku naadno xafladdan aadka u qiimaha badan leh ee maalintii 16kii bishii 10aad 2018ka waa maalinta loo xaquusan tahay maalinta cunada adduunka. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ugu mudan yihiin wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo dhammaan hay'adaha internationalka ee ka soo qayb galay iyo hay'adaha waddaniga ah iyo howlwadeennada wasaaradda ay ugu horeeyeen agaasimayaasha, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxidada iyo dhammaan beeraleyda halkan ku soo bandhigtay waxqabadkoogii maanta, oo runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo dadaalka badan iyo juuga ay geliyeen inay maanta soo bandhigaan wax soo saarkii dalka ay maanta halkan soo dhigaan. Runtii waxay nala joogaa hay'ada internationalka ah oo aad u badan, dhammaan waan salaamaya. Salaan kadib, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta ka soo qaybgalkiina oo aad u wanaagsan. Wasaaradda horumarta beeruhu iyadoo u egman wax soo saarka dalka waxay lookii ay ku lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inay kor u qaaddo wax soo saarka dalka. Anagoo taa ka duulaynaa, ka wasaarad beer ahaan waxaanu qaadnay olole ballaadhan markaan la wareegay wasaaradda.
Taasoo ay salka ku hayso dhiirigelinta iyo ballanqaadka uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taasoo ka turjumaysa ballanqaadkii ay ballan qaaday madaxweynuhu markii waktigii ololaha ee ahaa in wax soo saarka kor loo qaado. Runtii annagoo duulaynaa, kambeyn badan baanu gallay. Waxaanu kow ka ahaa oo aad iyo aad iyadana anugu mahad celinayaa idaacadda qaranka iyo dhammaan saxaafadda madaxa bannaan oo si fiican noola qabatay inaannu dadkeennii gaadhsiinno inay wax la soo baxaan, oo ahaa tacab badan oo aanu ku marnay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhan, ilaa tuulo ilaa degmo, annagoo rabnaa inaannu baraarujinno dhammaan beeraleyda dalka, kuna wacyigelinayna inay dalkooga wax kala soo baxaan. Waxaad ogtihiin ood marka tihiin in aanay ina anfacaynin cuntada inooga imanaysa adduunka iyo khudaarta waddamada jaarka ama Itoobiya ama Yaman inooga imanaysa. Si aan taa uga maaranno, maanta waxaad arkaysaa in wax soo saarkeennii kordhay oo runtii ay dadka beeralaydii dadaaleen. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay qorshaha fog iyo qorshe dhowba inay gacan siiso dadka beeraleyda ee ku nool dalka Somaliland. Runtii wasaaraddu waxay leedahay qorshe fog oo ah inay qorshayso wax soo saarka dalka. Haddii aad aragteen olole ballaadhan oo xoog u socda, ma aha taa macnaheegu inay dadku jaantay wadhan ay tahay, laakiin waxa weeye waa wacyigelin lagu wacyigelinayo dadku inay dhulkooga wax kala soo baxaan. Marka taa markii la arkay ololihii badnaa ee kambeynkii ee sidii xisbiyada aanu u galnay, haddanahay wasaaraddii beeraha, aniyo wasiir, aniyo DG-gayguba iyo laamaha wasaaradduba, dadka qaar wayba yaabeen, waxay siraan xaggee loo socdaa. Marka waxaanu rabnay inay dhammaan nin kastaba uu fahmo inay dalkan uu wax lagala soo baxa maayna waxa cuntada dibadda inooga imanaya ayna Somaliland anfacayn. Waxaa caalamka loo sii socdaa oo waddamadan adduunku ay u sii socdaan waddan walba inuu wax soo saarkiisa kor u qaado, waayo waxaa lagu tartamayaa ciidda, waxaa lagu tartamayaa wax soo saarka. Waxaad arkaysaan in adduunyada ay u sii socdo dhinacii wax soo saarka. Marka waddan walba hadhow wuxuu gaadhayaa in waxa isaga kastoo uu soo saara isaga keligii ku filnaado. Haddii markaa reer Soomaali doonaan inay cuntada dibadda ku tiirsadaan, yaa cuntada inoo keenaya? Marka waxaan u baahan nahay inaynu isku tashanno, tijaarteenna iyo dowladda iyo beeralayda iyo dhammaan, inaynu isku tashanno sidii aynu dalkeenna wax uga soo saari lahayn. Raddii wasaaradda beeruhu iyadoo ka duulaysa siyaasadda dowladda ee uu hoggaanka noogu hayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu rabnaa inaannu taas sii xoojinno. Waana markii ugu horraysay ee ay xukuumadda talada maanta haysaa miisaaniyadda ku darto saddex mashruuc oo aanu ka hirgelinay saddex gobol oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland. Innagoo aad ogtihiin dhaqaaleennu inuu kooban yahay, waxaannu iminkana ku dari doonnaa sanadka soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, inaannu gobollada Sool iyo Sanaagna ka hirgelinayno wax soo saarka oo aanu awood badan saarayno, iyo gobolka Awdal. Gobolladaa saddexdaa gobol maantaanu ku daraynaa sanadka soo socda, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa hay'adaha caalamiga ee la shaqeeya wasaaradda beeraha inay wax nagala qabtaan dhammaan wax soo saarka dalka, oo aanu ka wada hadalnay inaan awooddeedoo dhan iskugu geyno gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaad og tihiin in ay nagu soo noqnoqonayso gobollada bariga in badan ay dilal badan ka dhacaan oo ay dadku islaayaan. Taa waxa ugu wacan waxa weeyi waa wax soo saarka, waxay dadku ku soo fahmi leeyihiin. Marka waxaan rabnaa inaan gobollada bariga geyno wax soo saarka si ay qoriga u dhigaan oo ay ugu tabcadaan si ay dalkooga wax ula soo bixi lahaayeen. Taasaanu wasaaradahaan ku dadaalnaa. Waxaanu leenahay aragti fog baanu leenahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dhammaan beeralayda halkan maanta iskugu timiday iyo hay'adaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba inaad nagala shaqaysaan, inaad gacanta nagu siisaan inaannu wax soo saarka dalkan kordhinno, waayo xukuumaddu ama dowladdu waxay ku horumartaa markay la soo baxdo waxa dalkayga ku jira. Waxaad og tihiin ood marka tihiin in aanu waddankan sixir bararka iyo shaqola'aanta dhammaan lagaga baxayo dalka in wax laga soo saaro. Marka aad iyo aad baan runtii, muxuu ahaye, aad ugu mahadsantihiin.
Kasoo qaybgalkiina iyo dhegaysigiina faraha dhegaysateen iyo waqtiga badanna siiseen oo ah maanta maalinta cunnada adduunka loo yaqaano.
Taasi daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaasi gaarka ahaa ee aanu ku eegeynay xuskaasi loo sameeyey maalinta cuntada adduunka oo ku beegnayd 16-ka Oktoobar. Barnaamijkan mid lamid a intaan iskugu iman doono, waa kamaradii Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye, anigoo Jamaal Axmed Naasira barnaamijka halkan idinkala socodsiinayay, islamar ahaantaana iskugu kiin soo dabariday. Barnaamijkan mid lamida intaan iskugu iman doono, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.